Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey kayga Soomaalida iyo weliba caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doonaa xaaladda magaalada Laascanood sida ay tahay iyo rasaas goosgoos oo hadda laga maqlayo furimaha hore ee isku horfadhiyaan ciidanka Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Xaaladda guud ee magaalada Laascanood hadda xilligan sida ay tahay ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo goor dhaweey wada moota bajaaj ku dilay magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya oo digniin adag u diray askarta dilalka ka geysta magaalada Muqdisho ee dadka shacabka leynaya. Wixii nagu soo kordhay qodobada ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, saaxiibadaada la wadaag sina sheergare. Aynu ku bilaabanaya wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa ay hadda sheegayaan in rasaas goosgoosa laga maqlayo furimaha hore ee isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC ee maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ku dagaalamayay. Rasaas teelteelo oo marmarka qaarna xoogaysanaysa ayaa laga maqlayaa jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood ee isku hor fadhiyaan ciidanka Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka. Waxaa la sheegayaa in marmar ay isu adeegsanayaan hubka waaweyn furimaha hore, iyadoo oo la sheegayo in marmarka qaarna xabaddu ay qaboobayso. Ma jira dagaal weyn oo ka dhacay maanta magaalada Laascaanood, waxaana la goobjoogayaal goordhaweedan khadka telefoonka kula xidhiidhnay oo ku sugan magaalada Laascaanood ay noo xaqiijiyeen in xaaladdu maanta ay degan tahay, walow dhinacyadu marmarka qaar ay isweydaarsanayaan rasaas goosgoosa. Sheegaya in dhinacyadu ay isu habaruursanayaan oo ay diyaar garoobayaan, iyadoo la sheegaya in Somaliland ay ciidamadii ugu tirada badnaa halkaasi kusoo daabulayso. Sidoo kale waxaa la sheegayaa Somaliland inay halkaasi keenayso baabuurta gaashaaman ee dagaalka, waxaana la sheegayaa in ciidamadii ugu tirada badnaa ee Somaliland ka tirsan maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay kusoo daabulayso, iyadoo la arkayay ciidamada Somaliland ee soo gaadhaya jiidaha hore ee magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Dadka deegaanka ayaa iyana waxaa la sheegay in sidoo kale ay soo gaadhayaan gurmadyo xoogan, iyadoo la sheegayo in dhinacyadu ay soo horursanayaan Somaliland iyo weliba xooga SSC ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa goor dhaweyd madlaboota bajaaj ku dilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa wada moota bajaaj bartamaha magaalada caasimada ku toogtay, waxaana halkaasi ku geeriyooday, iyadoo la sheegaya askarigii islamarkiiba goobta inuu ka baxsaday. Askarigan ayaa la sheegay in si badheera oo naxariis darra uu toogtay qofka shacabka ee mootada waday, iyadoo la sheegaya islamarkiiba halkaasi inuu ku geeriyooday. Intaasi kabacdi waxaa dhacay banaanba xoogan oo lagula soo horjeedo falkaasi uu geystay askariga ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxayna banaanbax ka dhigeen bartamaha caasimada bajaajlayaashu, iyaga oo sheegay inay cadaalad u baahan yihiin. Mara badan ayaa soo noqnoqotay askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo dadka shacabka si badheera u tooganaya, waxaana ugu dambeeyey shalay markii askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya uu si badheedha isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ugu toogtay mudabata bajaaj, iyadoo la sheegayo in la qabtay lama xakameyn doono, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Firin ayaa waxa uu digniin adag ugu diray askarta geysata dilalka kala duwan ee magaalada Muqdisho ka dhacaya weliba gobolada dalka. Waxa uu sheegay in askarigii qof shacaba dilaa tiirka la geyn doono, isaga oo shaaca ka qaaday inaan loo dulqaadan doonin in askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya uu iska dilo dadka shacabka ee isaga uu ilaalinayay.
Waxaana ka shaqayn doonaa insha Allahu, wada arki doontaan in la horgeeyo cadaaladda, waxa ay mutaystaan lagu xukumi doono, iyada oo loo tabin doono si leef ay ummadda Soomaaliyeed ay wada arki doonto insha Allahu, wada daawan doonto qofkii dhib geystay iyo qofkii goobta joogay ee maaragtay aan tuhunka u soo qabannayba, ayagoo oo wada jira ayaan geyn doonaa maxkamadda haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa inay helaan cadaalad, cadaaladdu waxay maaragtay ku xukumi doonto. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ku kalsoonaan doonaan tallaabooyinka aan qaadnay oo guud ahaan hay-adaha amniga iyo gobolka Banaadir ayagoo iskaashanaya ay ka qaadeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee maalmihii dhaweyta soo noqnoqonayay. Aad iyo aad waxaanu oga xunnahay inay dhacdooyinkaasi soo noqnoqdaan, waxaana rajayn doonnaa insha Allahu inaan sida ugu habboon aan maaragtay uga hortegi doono hadda kadib inay dib u soo laalaabtaan dhacdooyinkaasi. Waxaa kale oo aan xoogga saaraynaa oon ka shaqaynay maaragtay 24kii saac ee lasoo dhaafay inaan wax ka beddello goobaha muhiimka ay ciidamadu joogaan, qaab dhaqameedka ama qaabka ay u shaqaynayaan inaan wax ka beddello, kuna kordhinno dad waaweyn oo waayo araga oo saraakiila oo korjoogtaysa ciidanka jooga goobaha, Sugidda amniga ay u joogaan, qaabkay u shaqaynayaan iyo qaabka ay dadka oola macaamilayaan iyo ciidanka joogay muuqaal ahaan sida ay maaragtay ay u muuqdaan. Waxaa kaloon ka shaqayn doonaa insha Allahu in cid kasta oo ku xadgudubta sharciga tallaabo deg dega aan ka qaadno oo aanaan meel luuqa aanaan ku qarsanine si waadax insha Allahu aynu goobjoog ooga wada noqon doono cidda xadgudubkaa samaysa tallaabooyinka oo sharcigu ka qaadi doono haddii Alle. Waxaad og tihiin magaaladan Muqdisho ummadda ku nool dulqaadkeeda aad og tihiin, culayska iyo waxa saaran maaragtay ay u dulqaataan. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa guddoomiye gobolka inala jooga. Waxaan ka shaqayn doonaa insha Allahu inay sida ugu qiimaha badan ee ugu muhiimsan ee ugu u jecel yihiin inaan ugu shaqayno ciidanka booliiska ay uga adeegaan guud ahaan ciidamada amnigu. Waxaa kale oo ayaamahan ku soo kordhay magaalada Muqdisho dilal ay kooxaha khawaarijtu ay dilayaan dad shacaba oo guryahooda jooga oon waxba galabsanin. Inaan ka hor tagno oo aan la dagaalanno annagoo kaashanayna maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed ee la dilayo. Waxaan ka codsanaynaa inay shacabka Soomaaliyeed nala shaqeeyaan, soo sheegaan tuugadaas, dilaayayaashaas dhiiggooda bannaystay ee dhiigga muslimka maaragtay inay ku qabaystaan oo ay dilaan dadka masaakiinta ah ee maaragtay goobahoodii shaqo jooga oo guryahoodii jooga oon cidna waxba maaragtay aan u dhimin, inay soo sheegaan ay hay'adaha amniga la shaqeeyaanna waanu ka codsanaynaa. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay mar dhow ay soo afjaranta ayaan ka shaqayn doonaa insha Allah, waan rajaynaynaa.
Amni marka la yidhaahdo waa nabadgelyo. Marka qofka hay'addii amniga ninka ku magacawnay waxay la mid noqotay wixii cir laga filayo ceeryaama ka timid oo kale. Maxaa yeelay asaa waxaa laga sugaayay inuu sugo dadka masaakiinta ah ee shacabka ah uu ku dhex nool yahay amnigooda inuu sugaa laga rabay. Ayagiiyow dilay, ayagiiyow dhaawacay, arrin laga filaaya ma ahayn. Taas ayaa waxay keentay ilaa iyo habeen hore, ilaa iyo shalay, ilaa saacan inaan daba taaganna. Nasiib wanaag, dadkii dembigaas geystay oo falkaas geystay boliis iyo nabad sugidba waa isugu jireen, intiiba waa la soo qabtay, xabsigayna ku jiraan, waa xidhan yihiin. Maxkamadda la saari doonana sidaasay kaley noqonaysaa, shafaafiyay noqonaysaa oo meediuna ka qayb galo, annagana aan ka qayb galo.